Anigu qoryo cad arrintaa u qabaan qabaa beesha hubka soo wareeji inaan la odhan ilaa beelaha Puntland oo dhan hubka laga qaadayo. Kow, ma lay maqlaa? Okay, Garowe markaan ka Garowe markaan ka hadlayno, Garowe waxay ka muhiimsan tahay Boosaaso, waxay ka muhiimsan tahay Kaalkacyo, waxay ka muhiimsan tahay gobollada intooda kale, ama Sanaag ha haateen ama Sool ha haato, inta kale oo dhan bay ka muhiimsan tahay. Maxaa dhacay? Waa muraayaddii reer Puntland iska arkayeen, waa meeshii caalamku naga daawanayey. Hadday Garowe fool xumaato, Puntland waa fool xuntaa. Waa inaad ogaataan muhiimadday noo leedahay Garowe. Meelaha kale hadday wax ka dhacaan nama saamaynayaan, laakiin maadaama meeshaan meeshii caalamku imaanayay tahay, magaalo madaxdii Puntland tahay, caalamku indho gooniya ku hayo, waxa weeye xanuun saa'ida bay nagu haysaa. Waa inaad saa u garataan, waa muraayaddii Puntland. Anigu meeshaa dad caqli badan baan ku ogahay. Xamse waad aragteen erayadu ku hadlay. Yuhuudda ayagaa ka xun buu yidhi, Somaliland ayagaa ka xun, calooshaa taagan buu yidhi, beeshaa ma jeerteen.
Xaaji, ninkaasi wuxuu inoo sheegay xaafadda iyo fiilada waxa lagaga sheekaystee hoos u dhig arrintaa. Waxaan u malaynayaa waa inala hadlay.
Xaafadda iyo ma ahaane, anaa runta inii sheegaya. War wallaahi bilaahi tallaahi baan cidna inii doonay haddaad majeertantihiin oo Soomaali ini rabin, aninkuna isma rabtaan. Gabar waxaan maqlaya hadday halkan ka hadlaysa oo dadka kala saarsaaraysa oo qolyihii kacaanka la shaqaysanaysa, aan u malaynaya afkii kacaankii ku hadlaysa, Majeerteen yaryara iyo Majeerteen waaweyne. War Majeerteen iyo hal gus baa dhalay, hal oday baa dhalay, waxna isma dheera. Majeerteen Majeerteen caarad dheerna ma jiran iyo ma fahanti. Waxaas waa wixii kacaanku baxshay.
Jacfar Xantii inoo keenay ra'iisul wasaaruhu waa bilaashaqe.
Adeer, waa gabar aad adeer u ahaydoo iska jalboolis dhib mala, waa weerar gaab baa layidhahdaa, waa iska adeer
Adeer, anigu waxaan nabcahay afka dadka lagu kala kaxaynayo, afkii kacaanka in lagu hadlaa nabca.
Si fiican, waa runta oo saacadta.
Kelmadan yaa baxshay? Kacaankii baa lacag ku baxshay oo baxshay. Reer kaloo Soomaaliya loogu yeeraya miyaad aragtay? Waxbaa waaweyn iyo waxbaa yaryar. See weeye, adeer macaan? Gacmahaaga iyo lugahaaga markaad qayb iska jirtid oo ayaga ay yaryar ku sheegtid, soo meel cidlaa kuma soo baxaysid. Anigaa qabiil waxaa layga dhigayaa Maxamuud Saleebaan. Bal ninka cuqdadu hayso Maxamuud Saleebaan qabiil ka dhigaya. Maxamuud Saleebaan waa jifo, Jeerteen oo dhan baa waarid u ah. Ma caqligaagu shaqeeyo? Maxamuud Saleebaan muxuu ku quruxsan yahay? Muxuu laandheere ku yahay? Dee Majeerteen intiisa kaluu laandheere ku yahay oo garab taagan. Marka anigu afka kacaankana ma jecli, afka dadka $50 iyo $100 soo qaatana ma jecli, waana ku tufaa. Anigu jifo ma xambaarsani, nin ma xambaarsani. Puntland wax la dhahaan aaminsanahay, cid aan uga aabayeelayana ma jirto. Dowladdu mandate bay leedahay. Sharcigu hadduu meesha ka baxo, dowladnimadu ka baxdo, dadka la isku diro, koonfurta Soomaaliya aan u ekaanaynaa iyo waxa ka taagan. Ma waxaa rabtaan gabdheen? Waxaan dhegaysanaya ayaan dhowta gabar sagaal caruuraa layga dhalay bay tiri, ciddii iga dhashana ma aqan, habeen barkiibu ii yimaadaa. Ma saasaa rabtaan gabdheheena in loo galo? Ma sidaasaad doonaysaan? Gabar sagaal caruura laga dhalay oo ciddii ka dhashay aan garanayn, habeen barkiibuu ii yimaadaa bay tiri oo iga dhalaa. Lacagta biilkana telefon baa laygu soo shubaa. Ummadda ka soo dhex saar haddii la dhahana kama soo dhex saari karto. Caruurta waxaa ka dhalayna ma gaala, ma Nigerianba, ma mid kaloo, ma Xasan Guurguurtaa ka dhalay, ma taqaan. Ma sidaasaa gabdhaheena la rabtaan? War dhallinyaraatiina, maskaxdiina iyo qalbigiina oo ha shaqeeyo. Dad friidaa baa waddankan ku ogaan jiray, friidadiina waa dhammaadeen. Runta haddaan isku sheeganana, wax isina waxay Soomaalidu ku maamaadaa geel hash si weynee durdurisay arrinkiisa xaggee joogaa? Wax isina waxaa noo jooga Islaan Bashiir iyo Islaan Ciise iyo Suldaan dhinac Cali Shire, Suldaan Siciid iyo ninkaa la yidhahda gala dagaalka oo asaguna dhinac kale ah oo asna ma garanaysaa aan dhibaatada Puntland aan jeclayn. Laakiin labadaa isin baan haddaan Majeerteena leena, Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir, cid dhegaysatana male. Mooryaan baa ka xoog badnaatay. War niyow, Puntland ilaalsada oo dhiigga ha nagu kicinina, oo waa seexan weynay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi maskaxda dhiig igu furgaaray, Ilaahay igu ogyaa.
Anigiiyo qofkii laxajeelo ka haysta Puntlandba dhibaataad nagu haysaan. War gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada oo ogaada inaad cadow leediin oo cidna inii doonayn. Erayada Xamse ku hadlaya waa dhab, waa dhab. In la dhaho Yuhuuddaa ka fiican, in la yidhaahdo kuwii Soomaaliya ka go'ayay baa ka fiican, waa wax Soomaalidu aaminsan tahay. Inaad kaasartihiin baad aaminsan tihiin, bay Soomaalidu aaminsan tahay. Aninkuna isma doonaysaan. Marka adeerayaalow, caqligu ha shaqeeyo, dhallinyarooy. Dadka hadallada xanafta le ku hadlayana iska tuura, kana hor imaada. Waxa weeye waa inaad Puntland jeclaataan, midnimada inaa wax ku tihiina waa inaa ogaataan. Waana nii soo celiya adeerayaalow, oday iska qiiroodaan ahay, oday laxjecla waddanka ka haysaanahay. Raallina iga ahada adeerayaalow macaana, waa ka degayaa.
Maya, waa mahadsan tahay adeer macaan. Aad baan ooga xunnahay in maaragtay Majeerteen la kala qaaqaado, laakiin waan ka qabanay. Waxaa laga yaabaa inaadan maqlayn. Waa ka qabanay annaga, qof kastoo xadgudba waa qabanaa, laakiin dee qofka afkiisa isaga xor u ah. Platformka markuu soo fuulana, macnaha annagu xaq waxaan ugu leenahay keliya inaan dhahno niyow saa ha u hadlina, saa u hadal. Marka laakiin dee kuma qasbi karno oo afkiisa kama soo dhex bixi karno. Marka ha laga raalli ahaado ciddii macnaha dareentay in maaragtay. Abshir, haye, soo daa saddexdaada daqiiqo. Abshir, haye, mute ka soo bax.
Abshirka la sii, ana xoogaa biis baan ahay, soo galay hadda.
Haye, Dayib, haye, iska soo baxa mute-ka.
Haa, akhyaarta oo dhan waa Jameson, waa ku salaamay horta, iyo dhammaan akhyaarta Olda Qoryacad iyo Abshir iyo Sacdiye iyo Balqiis iyo Abwaanad Hodan iyo horta update-ka u dambeeyey haddaan idinka dabageeyo, horta Puntland wax balaayaa horta kama jiraan sideedaba.
Waa kaa qaada.
Garowe iyo Nugaalna balaaya kama jirto. Ciidamada Puntland iyo guud ahaan dowladda Puntlandba wax dhibaataa kamaba jiraanba sideedaba. Tuulo ka mid a tuulooyinka Puntlandna cid aan Puntland ahayn oo meel si public-ga usoo istaagi karta oo yacni si bareera meel usoo istaagtay oo yacni odhanaysa maaragtay kama mid nihin dowladda Puntland ama counter attack ku ah maba jirtaba sideedaba. In dadku sidaa ogaadaan baa la rabaa. Keliya waxa cusub waa Laasacaano hadda waxa laga soo dejiyey shalay iyo ra-iisul wasaarihii meeg u qaatay dowladda Puntland iyo dadkeedaba. Labadaas arrin unbaa cusub. Nugaal bele kama jirto. Dowlad tiri dad hubka aan ka qaadna iyo cid isku haysataa ma.
Ranaga dhahayna hadda hadday burburto adinka soo reer Puntland waa wada rufiyaan, dad isneceb weeye. Wallaahi anigu horta warkayga waa cadiya. Hadduu Majeerteen yaryara yahay, hadduu kii waaweynaa yahay, dad isneceb weeye. Maxaana keenaya mataqaanaan? Wadadan xafad aragde. Anigu waxaa jeclaan lahaa wallaahi. James, may maqashaa naadir?
Haa.
Aniga xabadaan ka imaaday, ani xabadaan ka imaaday. Waxaa jeclaan lahaa Puntland xabad intay ka dhacdo in la isbilliqaysto dadkan barwaaqada uga hartay uga dartay.
Maya, taasaa jeclaan lahaa.
Nabadda May walaala, dhegeyso, dhegeyso. Dad xataa hadalkoodu adag yahay oo miisaan leh ma aha. Bacda intii la iska gediyo afarta Oromada ana ay gabdhaha ka fuusho billiqaysataa horta fiicnaan lahayd. Markaasay nabadda iyo xasiloonida dalkooda iyo dadkooda ay u dagaalami lahaayeen. Laakiin inta islaan aysan xabad ay aragona baq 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 la leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland inayna Puntland noqon. Hadalkan na hadda ka hor habartii xunta ahayd oo Sacdi ahayd baa tiri, Sacdiyo iisha wixii maxaa ahay, Sacdiyo Firimbi. Waana run, anaa kuu sheegay haddaba.
Maya, adiga Sacdiya la iska dhig.
Horta hubka dhegeyso inaad horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso waa yahay.
Ha, hada qolka waa qolka Puntland.
Day ismada inaad dhegeyso. Haye, waa yahay, dhegeyso. Ismada wax isin la yiraahdo horta ma jiro. Hal isim baan anigu maanta wax ka qori karaa. Waa isinkaa Islaam Ciise ah. Anaa hadda runta kuu sheegay, waa ismadii shalay Daacish iyo dadka iyo dalkooda iyo dowladooda u kala rufiyaanaya. Daadis isin ma kuwaasaa maanta xal ka sugaysaa? Maya, in lasoo hor fadhiisto horta anigu fikirka aan qabo waxay tahay in lasoo hor fadhiistoba waajib ma aha. Ma fahanteen? Isinka aad sheegaysid sobrano miiran maaha oo halkaa ka soo amraya. Hadda walaal dhegeyso, haddaan la hadlin, walaal, haddaan la hadlin, fiiri, haddaan la hadlin hadalkii daawo ma yeelanayo.
Inaadeer macaane, qof buu isin u yahay oo isinkiisa jecel.
Waayahay.
Marka waxaan diidayaa.
Fiiri walaal macaana, dhegeyso, qofku isin u yahay Daaroodoo dhan buu isin u yahay.
Qof kaliya uma aha.
May waxaan ka wadaa dad u yahay.
Isnaana inuu Cismaan Maxamuudan anigu ahay, aniga iga kula hadlaya Cismaan Maxamuuda ahay inuu isin u yahay.
Waa oga, waa ku aqaanaa. Waa ku aqaanaa.
Hadda daaseed yes.
Hadda may saas kuma fahmayaan.
Jooji markaa. Iga horwareeg inaadeer, iga horwareeg markaa daba hadla inaadeer.
Ay, ay, ay.
Midda kalaas ku sheegaya, dowladda Puntland ilma diyaan hadda soo ma haystaan. Hadday Amaal waxay tiri hubbaa jiray ay Cismaan Maxamuud waagii Cabdullaahi Goonni u guteen, waa sax gabadho, laakiin ma ogi waa sax. Day ilma Cismaan diyaanuu ka qaadi waaye. Halow, ismaqal ma jira de, runtaa laysku sheegaa. Anigu runtaa ini sheegaya nonserva, anigu qof aan nab ahay ma jirto. Puntland ani waa ii Puntland, ma fahantay?
Daqiiqad baan kugu darayaa maadaama hadalka uu kaa dhamaanayo. Ku socay, daqiiqad baan kugu daraya.
Marka waxa waaye, dhegeyso, keenii ugu mas-uulka shal ahaayo, wasiirka ahaa, wasiirkii Xasan Shire.
Ama weerarkaas-
Xasan Shire, warbali dhegeyso inaadeer macan, ragga yagii baa xataa isku bedelay cambar calool weyn. Ragga day waa kii wasiirka noo ahaa shal, intuu soo yimi oo gurigiisa yimi buu yiri, annaga maalinta aana shaha cabna waxa weeye maalinta Xasan waxnasay. Xasan muxuu haystaa? Isagiiba afka ku lugaynaya, maatadiisii xirxiraya, gabadhii tiri aabe gabadhaadoo kalaan ahay ayuu maxkamad saaraya. Day asagii baan amni haysan, mandaydna maanta ma haysto. Xaggee horta Xasan aad attentionka ugu raadinaysaan adinka? Xasan annaga waxba nagama gelin, Puntland gudaheeda ha laga hadlo dhahaya. Mid kale idinkugu daraya, qalbadu ha idin jabto, ha idin waxayso. Ma jarteen yaryar iyo dadkan yaryarka oo meelaha iyo bariga iyo ka yimaada kalluunka ah. Anu reer Mudug baana waxba maqan.
Maqan yihiin. Haye, ku soco abwaanada, abwaanada soo daa.
Salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Horta qolka inta hoos joogtay, inta kor saaran, abwaan ee ninka la dhaho James si gooniya u salaamay. Walaal, horta aad ba u mahadsan tahay, Ilaaha kaa ajar siiyo. Waxa weeye dadka reer Puntland sidaa mataqaana wanaagga ula raadinaysid. Dhammaan waxaan la hadlayaa horta shacabweynaha reer Puntland. Qisadan horta hub ururiska, anu fekerka hub ururiska haddii aan fekerkayga ku cabiro, ma aha mid soconaya haddii aan loo midaysnayn, because hadda ka hor waqtigii Faroole xilka hayay ee uu isku day buu sameeyey inuu hubka dhigid sameeyo oo gobolada Puntland oo dhan ah. Qabiil walba hubkiisuu gurtay, guri buu xirtay. Waxa weye qalalaase Puntland gashay iyo cabsi mataqaanaa dagaaleed. Boosaasaan dhex joogay, shan guri baa hub lagu xireeyey. Nin walba wuxuu yidhi maanaha maanta hantideeda loo soo dhigto waa iska celinayaa dowladda. Dee tii oo kalea imaanaysa haddii aan mataqaanaa la wada fariisan oo laysaga imaan oo mataqaan shir loo dhan yahay aan mataqaana lagu wada tegin. Waxba ma yaalaaniin. Marka waxa weeye arrin loo dhan yahay baa wax lagaga qaban karaa taas, ma garateen? Marka waxaan siinayaa ninka la dhaho Qoryacad, maadaama xoogaa jaan baan galay, mashquul baan galay, waan soo noqonaya insha Allah. Qoryacad ku wareeji.
Haye, qoryacda halkan ka qaado. Waxaan u baahanahay oo ku soo celinaya dadka update-ka haya shirka beri dhacaya.
Aniga aniga waa layga warramay shirka.
Maanta
Warka lagu siiyeyna waxa weeye Garowga aan ka helay oo weliba dad resource oo nabadoonno ku jiraan ay ahayd. Madaxweynaha dee waa lala hadlay, waxa la yidhi niyahow Jimcaale iyo wixii carqalad ka wada waddanka iyo Puntlandba dee inagu iskaga mid baynu ka nahay, mandate laadaa u haysta. Inaan lala shaqeeyo Puntlandna si isku midoo wadajira loo difaacana waa lagu heshiiyey. Hase ahaatee arrintaas madaxweynuhu waa soo qaaday, waana laga badiiday. Adigu nabadoonaa la hadlay una sheegay oo yidhi arrintaasu dee waddanka qabiiladeeda waa la wada hubaysan yahay. Maalintaa hubka la wada qaadana dee kanu hubkaasuu ka mid yahay, hadday dowlad leedahay iyo hadduu reer leeyahayba. Inta kale wiilashaasu halkaasay joogaan, damaanadooda iyo amnigooda adiguna waddanka idinkaa ka mas-uulah, inayan xeradooda ka soo bixin, bartoodana ay joogaanna annagaa ka damiina. Jimcaale iyo wixii Xamar ka imaanayana dee dowladda maandeedu haysato, aniga idinku iskaga mid baynu nahay. Marka arrintaasi inuu madaxweynuhu soo hadal qaaday loona jawaabay ay noocaa u dhacday way jirtaa, oo resourceskaas waa resource confirm. Aniguse madaxweynuhu inuu haddeer xasaasiyadda arrinta noocaasa uu taabto, waayo de waa la wada qabiiladu waa wada hubaysan yihiin.
Ma ahayn particular maanta Jimcaale madaxweynuhu inuu focus gareeyo yidhaa waa ciidamada dowladda, dowladda ha lagu soo wareejiyo. Cidna sacboole cidi ka dhigi mayso, reer walba hubkiisi waa haystaa. Shalay ahayd Asad oo dagaal ka dhacay, welina uu haystaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay dabcan haddaynu caqliga saliimkaa markaynu ku fakarayno, waxa weeye arrimo xasaasiya, focus garaynteeduna anigu ma soo dhaweynayo iyo markaa in particular arrintaa la focus gareeyo. Waxa inoo muhiima amniga iyo wuxuu soo wado. Waxaa kaloo niyahowba caddaatay arrintan 54 iyo magacaabista Jimcaaleba inay tahay wax layna ku soo tuuraye aan jirin. Anugu waa maqlay, laakiin waa raadiyey ilaa iyo Muqdisho. Arrintaasu ma laha wax raad ah so far. Laakiin in meeshan duulaan lagu yahay, ninkan ay kaga dhigan tahay inuu dadkan isku dhufto, meeshan uu problem ka rido, isagoo raba attentionka isaga hadda haysta wixii Xamar ka dhacay iyo culayska siyaasadeed meel uu u bedelo iyo arrimihiisa kale, mashruucyadiisa kale ugu qarsoon. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka caasimadda iyo reer Puntland oo dhanba maanta waa alaarti. Hal midna waxa loo yahay wixii amniga Puntland ka soo horkajeeda in meel looga soo wada jeesto. Nabadoonnada iyo odayaasha iyo madaxweynaha shirkiisii shalay iyo kii maanta labay ahaayeen shirarku, maba ahayn habeen horena mid buu ahaa, maantana mid buu ahaa, labay ahayd. Marka labadaana waxaa la isku afkartay in dee wixii maamul ah iyo wixii safetyga dadka laga wada tashto. Hadduu madaxweynuhu particular wiilasha halkaa degan rabana, yaa waxa nabadoonadu ku yidhi annaga markhaati nooga dhigi maysa dhiigooda, annagu inay halkaa ka soo bixin shacab iyo nabadoonno iyo reer ahaan intaba mas-uuliyadooda waa qaadaynaa. Hubka Ciise Maxamuudna dee hubka reer Puntland oo reer walba haystaan buu la mid yahay oo waa laba taabtaan, waana qabaa, waana soo dhaweynaya, waana saxa oo mandiqiya oo fact ah oo laba taabtaana, waana kees xasaasi ah.
Abwaanada gabadhay ugu qoran tahay muud geli ee Jamesow.
Marka waa soo noqonayaa James, arrintaas waa intaa. Marka khayr bay arrintaasu ku dhammaanaysaa. Puntlandna loo baqi maayo, dadkeedaa haysta. Garowana waa meesha laga daafaco, weligeed baamboonka u ahayd, haddana u ah. Nimankaa Xasan uu watay iyaguna waxaan u malaynayaa markay runta timaado dee waxay qaadanayeen iyo iyaguba dadkooday dhinac ka raacayaan. Nina naftiisa mahlaka u geli maayo. Puntland way ka weyn tahay heer uu Xasan ama Laascaano diyaaradaha ka soo dejiyo.
Puntland abwaanadii muudka gal waa ku gelin lahay, shaashadda aniga iga culsinaaday. Muudka gal haddaan maqlaysa abwaanada.
Waa qaraaca shaashadda, inoo qaraaca shaashadda.
Shaashadda gargaraaca shaashadda maanta xataa dadka bulshadeeda haa wayna maqashay.
Shaashadda gargaraaca. Marka Waynu siinaynaa dadka kale, waa ku soo noqonayaa, laakiin
Maya, adiga update badan baad na siinaysaa, ama noo soo laaba ama joog, waa adaa xor, waa labadaba. Okay, haddaa busy tahayna waa adiga waaye, laakiin waxaan rabaa horta inaan fariin halkan ka diro, because dadka waa la isku bahalaynaya. Hadda fiiri, olda Qoryaacad, aniga, Abshir, kulli waxaan taageersannahay beesha Ciise Maxamed inaan hubka laga qaadin oo ay tahay arrin lagu degdegayo. Markaan maqalay waa ka hadlaynaa, wixii qaldan dowladda waa ka qabanaynaa. Waa inaa horta beeshu waa inay saa u fahantaa. Macnaha weliba beeshu dhan kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dadka sida qaldan, dhalinyarada, wiilasha yararkaan ka hadlaya. Odayaashu waa na fahmayaan iyo dadka waxgaradka iyo dadka aqoonyahanka. Macnaha meesha laga qaxayo oo qaxitaanka Garoowe inaan annaga ka soo horjeedno ama Puntland oo dhanba in dagaal ka dhaco inaan ka soo horjeedno, laakiin wixii qaldan hadda maanta waxaa la ii soo gudbiyey inuu Siciid Cabdulaahi Deni fadhiga ka kacay, macnaha xoogaa la isku dhacay, uu yidhi beesha waa in hubka lasoo wareejiyaa, odayaashina ay diideen, yidhaha arrintaa macquul maa, beelihii oo dhan hub bay haystaan. Taa waa in la iskaga wada yimaadaa oo qabaa'ilada Puntland oo dhan la iskaga wada yimaadaa. Annaga diyaaraa lana. Aniga waxaan qabaa beeshayda in laga qaado. Fiir, markaas aan hadlay aniga, beelaha oo dhanna laga wada qaado, laakiin not in aniga tayda lagu soo hormaro, shacbooley la iga dhigo, mid jaahil oo aanan garanayn hadhow inu yidhahdo anu landheer ah laygama qaadi karo. Hadhow marka ma la idardaraa? Ma yeelaya in la idardaro. Marka macnaha waxaa fiican aqliyan wixii saxna inaan ka hadalno oo si saxa loo sheego, wixii qaldanna dowladda in laga qabto. Marka macnaheedu ma ah in qabiil lagu socdo. Marka la yidhahdo marka war ina Shira Abgaalo waa hadlay, ina hebel hebel baa hadlay, ina oo kulli ay hal beel noqdaan, la yidhahdo waraa reerka nooca maxaa ka soo saaray nimankooda noocaasa may naga qabtaan? Macnaheedu maaha Ciise Maxmed looma socday, waa lagu tilmaamaya, waxaa lagu leeyahay war naga qabaa lagu leeyahay. Marka tilmaamta qaado oo ninkaaga qaldan qabo, laakiin adiga qabiil laguma soo aadin. Only that. Raalli ahaada, waxaan siinayaa waxaa iska leh. Yaa ku xiga?
War Odaga Xaaji Jacfar hala siiyo, waa degdegsan yahay.
Walle bas odayga waa run, adaana u weyn. Abshir baa kaa horeeyey, laakiin hadduu kuu fasaxo odayga u fasax Abshiro.
Maya, waa maya, adeer Xaaji Jacfar wuu qaadanayaa.
May waxaan ka leeyahay maya Abshirka abshirka hore adiga day ma abshirka kala sheegay wuu fasaxaa, okay.
Waa fasax, waa fasax, waa dambeynaa
Maya, maya, da'daa la isku xishmeeyo. Anigu wax darajaan haystaba da'daasaa jirtee. Dhalinyaro, raalliga ahaada.
Ku soco adeer, waa kuu saara saddexdaada daqiiqa, ku soco.
Jacfar muud buu ka hadlayaa u malaynayaa, lama maqlo.
Waxaan qabaa Maqla miyaa? Lama maqla miyaa? Mamuud baa saaran.
Caadi codkaaga mikrofoonka iska hagaaji.
Adeeroo macaan dhiig meelaan marayaba ma garanaya. Waxa weeye waa dalkeeni waxaan ka hadlay.